Lacagtaasi, gaar ahaan kambaniga la yidhaahdo S&S Catering oo caruurta ayaan cunto siinaynaa dhahayay. Waxaana jirta gabadha uu la hadlay oo markhaati furka samaysay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Qamar Xasan. Iyaduna waxa ay business ku lahayd Lake Street, dembigeedana sanadkii 2023-ka ayay qiratay. Qamar waxay ka mid ahayd dadkii markhaati furka ku sameeyey haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Amy Park iyo mid ka mid a milkiilayaashii maqaayadda Safari, Salim Saciid, oo iyagana bishii March dembi lagu helay, haddana sugaya in la xukumo oo xabsiga ku jira. Dadkii markhaati furka loogu yeeray oo dowladdu ay u yeerto dhinaca markhaati fur sameeyey ayay ku jirtay. Qamar Xasan oo marka 56 jir ah waxay hadda ka mid tahay liiska dadka dowladda ugu jira inay markhaati fur ku sameeyaan ee ninkan la yidhahdo Cabdiwahaab Axmed Maxamuud, oo la filayo maxkamadeyntiisu in ay xulista xeerbeegtidu inay bilaabato 14-ka bishan, islamarkaana maxkamadeyntiisu ay si rasmiya u bilaabato 20-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno. Marka dacwadoogayaashu waxay sheegeen in Qamar Xasan uu u yimid Maxamuud, waa ninkan Cabdiwahaab Axmed Maxamuud la yidhaahdo, at least ilaa iyo laba jeer inuu u yimid kadib markii dacwadaha lagu soo ogay sanadkii 2022-ka. Marka waxa ay sharci ah dadka eedeysanayaasha inay u hoggaansamaan shuruudaha adag ee la duldhigay oo ah oo lagu sii daayey, oo ah inaysan la hadlin dadka laga yaabo inay markhaatiyaan kiiskooda ay ka noqdaan, markhaatiyaal ay ka noqdaan. Marka waxaa hadda dacwadoogayaashu ay sheegeen shalay 90 daqiiqo ama hal saac iyo bar dhegeysi ah ayaa la isugu yimid kiiskan. Waxaana sidoo kalena FBI da wakiil ka tirsan oo la yidhahdo Jared Kerry uu ka hor markhaati furay shalay dhegeysigii in Qamar Xasan ay FBI da ay usoo report garaysay ama baarayaasha Arbacadii lasoo dhaafay in ninkan la yidhaahdo Cabdiwahaab Axmed Maxamuud uu wiishka ama elevatorka suuqa Karmel oo Minneapolis ku yaalla oo Soomaalida ay leedahay uu kula kulmay, islamarkaana uu hanjabay, wuuna habaaray, waxuuna ku tilmaamay in ay tahay khiyaanooley. Halka sidoo kalena mar kalena uu kula kulmay xilliga arrintaasi ay dhacayso Karmel Mall, waa dhammaadkii sanadkii 2024-ka. Sidoo kalena Mall of America ayuu mar kale, iyadoo halkaasi goorba carruurteeda inay ku ciyaarsiiso u geysay bishii January ama February midkood, inuu mar kale haddana uu kula kulmay. Marka waxa uu ku xadgudbay shuruudihii lagu sii daayey oo ahaa inuu dadka markhaatiyaasha uusan la kulmin ama dadka la eedeysan oo lala maxkamadaynayo inuusan la kulmin ama teleefon uusan kala hadlin. Arrintaasi ayuu ku xadgudbay. Sidaa darteed waxay sheegtay inay cabsatay, waxayna sidaas darteed ay ula xiriirtay FBI da. Waxaana la leeyahay way iska caddahay in hadda ninkan la yidhahdo Cabdiwahaab Axmed Maxamuud uu ku xadgudbay shuruudihii lagu sii daayey. Sidaa darteed waxaa lagala laabtay sii deysmadiisii qayb ahaan ahayd inuu bannaanka joogo inta kiiskiisa maxkamadiisa ay bilaabanayso. Waxaana garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ay sheegtay in uusan Maxamuud keliya uusan ku xadgudbin shuruudihii sii deyntiisa, laakiin tillaabooyinka uu qaaday waxa uu weerar ku yahay systemka ama habka cadaaladda ee maxkamadaha. Waxayna sheegtay in ay mas-uuliyaddeeda iyadu tahay garsooraha inay xaqiijiso in maxkamadayn cadaalada. Waxaana ay sheegtay in hadda aysan xaqiijin karin maxkamad cadaalada haddii markhaatiyaashii ay ka cabsanayaan inay markhaati fur ay sameeyaan oo xeerbeegti ay ka hor markhaati furaan. Marka waxa ay tiri arrintaasi uma dul qaadan karo, mana yeelayo in eedeysanayaashu ay mar kale wiiqaan madax banaanida systemka cadaaladda. Sidaa darteed waxay amartay in Cabdiwahaab Axmed Maxamuud la xiro. Ciidamada marshalka ayaana maxkamadda ka waday oo xabsi ayaa loo dhaadhiciyey. Maxkamadeyntiisu hadallada furitaanka 20-ka bishan ayaa la filayaa inay bilaabato. Isagoo xabsiga ku jira maxkamadda ayaa la keeni doonaa. Markay maxkamaddu dhammaatana xabsiga ayaa lagu celin doonaa. Marka isaga ayaa xorriyadiisii iska qaaday. Maxkamadda waxaa laga yaabaa in dembi lagu helo amaba aan lagu helin, laakiin xorriyadiisii bannaanka uu ku joogay inta maxkamadiisu ay ka bilaabanaysay amaba inta ay socoto isaga ayaa hadda iska qaaday markii mid ka mid a markhaatiyaashii uu isku dayey in uu u hanjabo amaba uu caayo amaba uu habaaro, sida gabadhaasi ay sheegtay. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, sidoo kale waxaa jirta gabar yar oo 18 jir ah in lagu eedeynayo in ay gaarigeeda dulmarsiisay mid ka mid a milkiilayaasha dukaan amaba mall ganacsi xilli ay ku murmeen lacago waxyaabo ay iibsadeen markii bishii lasoo dhaafay ay arrinta dhacday, xilli weliba ay ka tagtay qofkaasi dhibanaha ah ay dhaawacayna u geysatay markii ay ka tegaysay.
Sida dacwadda lagu soo ogay, gabadhan oo 18 jira oo magaceeda la yidhahdo Sacdiye Bashiir Aadan oo Faribault, Minnesota ka soo jeeda, waxaa lagu soo eedeeyey weerar heerkiisu yahay midka labaad oo weliba inay isticmaashay hub khatar ah, taasi oo ay ka dhasheen in khatar jirka qofka bini'aadamka soo gaaray oo weliba aad u halis. Dacwadogayaashu waxay sheegeen gabadhan Sacadiyo in ay iyadu gaariga ay waday, gaarigeeda oo weliba silver Toyota Avalon ah, Sebtembar 22-keedii, waxaana shilkan uu ka dhacay banaanka Chicago Avenue, adresskaas idiin muuqda. Waxaana boolisku ay xaqiijiyeen, sida kaamarooyin meesha ku xirnaa laga soo helay, in laba qof la arkay iyagoo dukaanka ka soo baxaya, islamarkaana dhinaca gaariga u soo cararaya. Markaasi laba qof oo kale ayaa gaariga ku jirta marka labadaasi qof ay dukaanka ka soo baxayeen. Sidaa darteed waxa ay u muuqatay in qof kale uu daba socday, islamarkaana teleefonkiisa uu ku duubayey. Waxaana la arkay in qofka wax duubayay sidoo kalena uu gaariga wajahadiisa hore uu soo istaagay, sida eedeymaha ku cad. Kadibna waxaa cad in Sacadiyo ay gaariga qaybta driverka ay fadhiisatay, sidaa darteedna gaariga ay gadaal u qaaday, markii dambena ay sheelaraysay iyadoo ku dhufatay qofkii hor taagnaa oo dukaanlaha, milkiilaha dukaanka iska lahaa. Waxaana sidoo kale la arkayay in gaariga hoodkiisa ama koofanihiisa uu qofkaasi saarnaa, islamarkaana sidoo kalena waxaa maray labada taayar ee dhinaca passengerka, midka hore iyo midka dambe. Kadibna gaarigii xawaare ayay ku waday oo goobtii ayay ka dhaqaaqday, qofkii weliba iyadoo dhaawaca, qofkii oo dhaawaca oo meesha yaalla. Booliskuna waxay sheegeen markii kaamarooyinka ay dib u eegeen oo Milltown Global Marketka kaamarooyinkii ku xirnaa in eedeysanaha in dukaanka iska lahaa in la dul maray. Waxaana muuqaalku uu caddaynaya in Sacadiyo iyo sidoo kalena qof kale dukaanka ay wax ka soo iibsadeen, kadibna lacag lagu murmay. Sidaa darteed qofka dukaanka iska leh uu ilaa iyo bannaanka uu ula soo baxay, islamarkaana uu isku dayay lacagtii inuu ka qaado. Waxaana sidoo kale qofka dhaawaca markii isbitaalka la geeyey Hennepin County Medical Centerka ay xaqiijiyeen in qofkaasi dhaawacyo uu soo gaaro, sideed feerood uu ka jabay oo weliba dhinaca bidixa maskaxdiisa, sidoo kalena uu jab soo gaaray madaxiisa qaybta lafta ah, sidoo kalena ay jirto in dhiigbax dhinaca maskaxda ah uu jiro. Sidaa darteed Sacadiyo waa la xiray, maxkamad ayay kasoo hor muuqatay, 1500 oo damaanad ah ayaa lagu soo daayey. Shuruudaha lagu soo daayana waxaa ka mid ah inaysan xiriir la samaynin qofka dhibanaha, islamarkaana sidoo kalena aysan wax xiriira la samaynin ganacsigii ama adareskii arrintaasi ay ka dhacday. Waxaana lagu xiray qalabka GPS-ka oo xaaladeeda lagala soconaya. Sacdiyo haddii dembigaasi lagu helo, waxay wajahaysaa ku dhowaad 10 sano oo xabsi ah iyo lacag gaaraysa $20,000 oo ganaaxa inay bixiso. Marka gabadhaasina ayadana sidoo kale dembigaasi ayay geysatay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, shaqada dowladda Maraykanka ayaa hakad ku jirta maalintii toddobaad. Labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga mid weliba kan kale ayaa waxa uu ku eedeynaya in isagu uu mas-uul ka yahay in shaqada dowladdu ay istaagto. Waxaa sanadka loo baahan yahay cod 60 coda inay helaan Republikaanka, laakiin Dimuqraadiyiintu waa ay diidan yihiin, waxayna leeyihiin caafimaadka dadkii laga jara waa in dib loogu soo celiyaa Obamacare dhammaadka sanadkan, sidoo kalena lacagaha dadka lagu qaaliyeynayo waa in la yareeyaa. Hadda Marjorie Taylor Greene oo Republican ayaa kusoo biirtay Dimuqraadiyiinta oo dhehaysa ma ahan Obamacare in meesha laga saaro. Marka Trump wuxuu leeyahay arrintan faa'iido ayay tahay, shaqaale badan oo federaal ah ayaan shaqada ka ceerinaya. Haddana waxaa jirta in ilaa iyo 16 gobol oo goboladii doorashooyinkii markii ay dhaceen Dimuqraadiyiinta u codeeyey mashaariic dowladda federaalka lacaga ay ku bixinaysay inuu Trump uu ka jartay. Marka sida muuqata, goboladii Republikaanka lacagta kama jarayo, laakiin kuwii Dimuqraadiyiinta ayuu ka jarayaa si uu Dimuqraadiyiinta arrintaas ugu cadaadiyo. Dimuqraadiyiintuna waxa ay leeyihiin ilaa iyo arrintan heshiis laga gaaro ma ogolaanayno in miisaaniyad dowladdu ay kusii shaqayso aan u codayno. Marka arrintaasina saameyn weyn ayay dowladda Maraykanka ay ku yeelanaysaa. Durbaba hadda duulimaadadii ayay saameyn ku yeelatay, air traffic controladii waxa ay shaqadii sig ayay soo wacayaan, waa xanuunsannahay. Diyaarado badan ayaa dib u dhacaya, cancellations badan in la kansalo ayaa hadda ka socota, weliba xilli holiday ay soo dhowdahay oo dad fara badan ay Maraykanka iyo meelo kala duwan gudihiisa iyo dibaddiisaba ay u safrayaan. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.